بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم ذكرنا من القرآن ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، آمين.
Baaraka Allah fiikum. Su-aasha 260aad: guriguu ahaa gurigii la odhan jiray gurigii dadka doobabka ah, waa dadkaan guursanin? Gurigaas wuxuu ahaa gurigii Sacdi binu Khayshama yuu ahaa. Su-aasha 261aad. Su-aasha 261aad, Caaisha waxay ilaahay raala ka noqdeen, nabigu ma dirin Cabdullaahi, waa 61aad weeyaan, ma dirin Zayd binu Xaaris, ilaahay raala ka noqdee, ciidan ilaa inuu amro mooyaane. Ahay, haddii uu xitaa isaga wax noqdo, wuxuu sheegi jiray qofka ka dambeeya ee ciidanka hogaaminaya. Su-aasha 262aad: yaa yidhi kaalaya aynu saacad rumayne? Ninkii yidhi wuxuu ahaa Cabdulaahi binu Rawaaxa, ilaa raali ka noqdee. Su-aasha 263aad: cumaamadda uu labisnaa maxay ahayd Abudajaana maalintii Uxud? Waxay ahayd cumaamad guduudan buu labisnaa maalintii Uxud. Su-aasha 264aad: kumuu ahaa kii yidhi intaan salaada tukanhayo ii kaadiyo intaan lay dilin? Wuxuu ahaa ninkaasu maabay Qubayb binu Cadiyo ah, ilaa raalli ka noqdee. Su-aasha 265aad: Abujahl labadii dishi kuway ahaayeen? Waxay ahaayeen Mucaad binu Camar binu Jamuux iyo Mucaad ibnu Cifraan bay ahaayeen. Su-aasha 266aad: kumuu ahaa kii yidhi walaalkii dembi dhaaf eebba u weydiiya, jannadii buu galay isagoo ordaya? Kuwaas kuu ahaa? Wuxuu ahaa Zayd binu Xaaris, ilaahay raalli ka noqdee. Su-aasha 276aad: kumuu ahaa kii nebigu uu ku yidhi Allah kuu siyaadiyo dadaalkaaga iyo daacaddaada adeecaysa eebi iyo rasuulkiisaba? Ninkaas wuxuu ahaa Cabdulaahi bin Rawaaxuu ahaa, ilaahay raalli ka noqdee. Su-aasha 620, su-aasha 670, su-aasha 268aad: Khubayb binu Cadi, ilaahay raalli ka noqdee, markuu xidhnaa muxuu gacanta ku haystoo cunayey? Cinab buu cunaya, cinab. Su-aasha 269aad: markii Abujahl la dilay yaa geedka saaray meydkiisii? Geedka waxaa saaray Mucaad binu Camar binu Jamuux, ilaahay raalli ka noqdo. Su-aasha 270aad. Su-aasha 270aad: goormuu shahiiday Camar bin Jamuux, ilaahay raalli ka noqdee? Wuxuu shahiiday maalintii Uxud. Su-aasha 271aad: xaaskii Abu Xudeyfa muxuu maaragtay Saalim mawle oo mawlihiisa ahaa maxaa xaaraan looga dhigay? Waxaa xaaraan looga dhigay iyada nuujisay, way nuujisay. Taasuna waxay gaar u ahayd Saalim keliya.
Oo nebiguna u oggolaaday calayhi salaatu wasalaam. Su-aasha 272aad, Waxshi muxuu sameeyey si maaragtay uu iskaga kafaaro gudo dilkii Xamsa? Wuxuu dilay Musaylimatulkadaab buu dilay. Su-aasha 273aad, afar walaala ah oo ku shahiiday dagaalkii Beder kuway ahaayeen? Waxay ahaayeen Khaafil, Caamir, Ilyaas, Khaalid bay ahaayeen. Su-aasha 275aad, kuwaa kii nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Waan ku jeclahay Abaa Yaziid oo laba jacayl baan ku jeclahay. Mid waa tii qaraabanimeeda, midna waa jacaylka uu ku jeclaa adeerkay." Arrintaa nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam Caqiil binu Abi Taalib buu ku yidhi. Su-aasha 276, Khubeyb binu Cadiyaa dilay maalintii Beder ahay? Waxaa dilay Xaaris binu Caamir baa dilay. Su-aasha 277, xagguu ku dhintay Cubayda binu Xaaris, ilahay raala ka noqdee? Wuxuu ku dhintay meesha layaa Safraa oo Yumbuc ku taalla. Su-aasha 278aad, kuwa kii aabbihii ku yidhi: "Islaamka ka tegi maayo, waana ku dhiman waana ku noolaan"? Wuxuu ahaa Khaalid binu Saciid, ilaahay raalli ka noqdeen. Su-aasha 280aad, kuwa waa kii u horreeyey ee nabiga kula baayactamay yacni caqabadii koowaad? Wuxuu ahaa Baraa binu Macruur buu ahaa, ilaahay raalli ka noqdee. Su-aasha 281aad. Su-aasha 282aad, tirada ciidanka Cubayda binu Xaaris oo dagaalkii u horreeyay islaamka galay meeqa ahayn tiradoodu? Waxay ahaayeen lixda oo muhaajiriinta ahaa. Su-aasha 283aad, Khaalid binu Saciid, ilaahay raalli ka noqday, muxuu yidhi markii Sayidina Abubakar uu ka qaaday madaxnimadii? Wuxuu yidhi: "Ilaah baan ku dhaartay, madaxnimada la iga dhigay kuma farxin, casilaadda la iga casilina kama xumaanin." Su-aasha 284aad, Baraa binu Macruur, ilaahay raalli ka noqdee, tarakadiisii markuu ka tegey, maalkuu ka tegey, siduu ula dardaarmay arrintaas in loo qaybiyo? Wuxuu yidhi: "Saddex meelood markii loo dhigo, meel nabiga hala siiya caleyhi salaatu wasalaam. Saddex meelood markii loo dhigana, meel hala siiyo jihaad fii sabiilillaahi. Saddex meelood markii meel loo dhigana, wiilkayga hala siiyo." Laakiin arrintaa nabigu waa ka diiday calayhi salaatu wasalaam.
La soco qaybta xigta ee darsiga, khayrkana dhankaaga kasii faafi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.